Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in xabsiga lagu hayo nin ajnabi ah oo Sabtidii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: Guddiga xuquuqda aadanaha ee Zimbabwe ayaa ku eedeeyey askarta dowladda inay geysteen xadgudubyo ka dhan ah dibadbaxayaal ka gadooday kor u kaca shidaalka dalka. Waa maalintii labaad ee shirweynaha Davos, madax badan ayaanan ka soo qayb gelin, waxaana la isla soo qaaday amniga internetka. Nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyey. Waxaanu idin haynaa fannaan muusig tumanaya isaga oo lagu sameynayay qalliin dhanka maskaxda ah. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, maxkamad ku taalla Soomaaliya ayaa amartay in xabsiga lagu sii hayo nin magaciisa lagu sheegay Anthony Thomas Cox. Ninkan ayaa looga shakiyey inuu walxo qarxi kara sitay, isagoo islamarkaana raaci rabay diyaarad. Ninka la qabtay ayaa sita baasaboorada Ingiriiska iyo Faransiiska. Amniga garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa aad loo adkeeyey kadib markii kal hore, horaantii bishii February sanadkii 2016-kii, uu qof sitay waxyaabo qarxa raacay diyaaradda Daallo Airlines, kaas oo in yar dabadeed markii ay diyaaraddu ka duushay garoonka qarxay. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Qaalib Baaruud, ayaa waraysi la yeeshay wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad, waxa uuna marka ugu horreeya weydiiyey sida uu ninkan ku gaaray ilaa gudaha airportka.
Qaybtii ugu dambeysay ma gaarin, suntana kuma jirin. Bahasho waxay ahayd way wax ku jiray malaha oo sun ah oo markaasi ku jiray ma leheen. Waa qalabka loo isticmaali karay oo keliya in suntaasi lagu shubo loo isticmaali karay, ama nalal iyo qayli intay bixiso dadka kala ceyrin karta oo keliya haddii la isticmaalo. Meesha ugu dambeysana ma gaarina, meesha ugu horeysaa lagu qabtay.
Ma noo sheegi kartaa jinsiyadda shakhsiga la tuhunsan yahay?
Qofka ilaa hadda la tuhunsan yahay oo aan gacanta ku hayno waa qof u dhashay laba dhalasho haysta, Ingiriis iyo Faransiis ayuu haystaa. Sida aan la soo waa qof cadaan ah, qof wadanka ka shaqeynaya muddo oo intii uu ka shaqeynayo wadankana intii ka horreysayba aanan laga soo sheegin wax dhibaato ah inuu meelna ka geystay, oo qof caadi ah ayuu ahaa. Baaritaan kadibna waxaan ognahay in wax criminal record hataa uusan lahayn.
Ma la xiriirteen wadamada uu shaqsigani haysto dhalashadooda? Maxaase hadda laga yeelayaa ninka xiran?
Ninkaasi wixii laga yeelayay iyo dhammaan waxa ciidamada u xil saaran arrintaasi, booliiska iyo CID da ayaa arrintaasi ku howl jira. Laakiin midda annaga ina khuseysa ee saxda ah ayaa waxay tahay wax qarxa ma saarnayn, kuma jirin boorsadaas. Wax target ah oo qofkaasi uu meel qarxin rabay intaan ognahay ma jiraan, sababto wax lagu qarxiyo ma uusan wadan. Qof criminal record leh ma ahayn. Qof wuxuu ahaa shakhsi safraya oo bahashaasina hore u haystay, hore usii qaadanaya, isagoo aaminsan in la qaadan karo.
Waxaa jirta in 2016-kii laptop ay ku xidhan yihiin walxaha qarxa la dhaafiyey laamaha amniga ee airportka, sidaana diyaarad lagu saaray, hawadana ay ku qaraxday, inkastuu shaqsigii isqarxinaya keliya ku dhintay. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa in laamaha amnigu ay sugi karaan amniga guud ee airportka?
Runtii amniga airportka Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho waxa uu ka sarreeyaa amniga airportada nagu dhadhow dhammaantood. Waxaan leenahay afar meel oo kala duwan oo lagu soo sameeya baaritaanka. Wax aanan baaritaankaas soo marinna diyaarad ma raaco. Meesha ugu dambeysana diyaaradda afkeeda iyo albaabkeeda hataa waa lagu baaraa markii loo baahda alaabta gacanta lagu wato oo kale. Marka waxaa inoo shaqeeya shirkadda maamusha airportka, booliiska iyo qaybo kala duwan oo amniga keliya ka shaqeeya. Sidaas oo kale Si aynan u dhicin wax aanan la soo baarin oonan intaasoo idil soo marin inuu diyaaradda fuulo. Marka amniga airportka aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay, aad iyo aad runtii ayaan ugu kalsoonahay. Shaqaale aad u tababaran oo kala duwan ayaa inoo jooga oo kala duwan oo runtii laamo kala duwan u shaqeeya oo isla shaqeynaya ayaa meeshaas inoo jooga. Marka kalsooni buuxda ayaan runtii ku qabnaa.
Guddiga xuquuqul insaanka dalka Zimbabwe ayaa ku eedeeyay askarta iyo booliiska dalkaasi in ay jirdil abaabulan u geysteen dad rayid ah. Ilaa iyo 8 qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyo ka dhashay maciishada iyo shidaalka oo qaaliyoobay. Waxaa lagu soo warramayaa in habeenkii dad badan guryahooda ciidanku ay kala baxaan. Cabdiraxmaan Bidhan ayaa ka warramaya.
Cirku ceeruu leeyahay, jawiguna waa kacsan yahay magaalada Haraare. Ciidamada iyo booliska ayaa la soo dhoobay bartamaha magaalada, iyagoo weli halkoodii ka sii wada ka hortagga dadka bannaan baxaya. Waxoogaa kadibba waxaannu isku soo dhacnay nin dhibaataysan oo qof samafalaahi uu noo keenay si aannu u caawinno. Gaadhigayga ayaannu ku ridnay, dabeetana xagga dhakhtarka ayaannu u kacnay, waxaana uu nooga warramay xaalkiisa. Intee leeg bay ku garaacayeen?
Ka badan 2 saacadood.
Imise qof ayaa haydeen markii ay idin garaaceen?
In ka badan 30.
Tani waxay rumaynaysaa habka ay ciidamadu ula dhaqmeen dadkii bannaan baxayay oo ah hab arxandarro ah. Dowladdu dhankeeda waxay sheegtay inaanay meesha kuba jirinba waxay raaligelin u sameeyaan, waayo waxay yidhahdeen kuwa bannaan baxaya ee rabshadaha wada islamarkaasina ka soo horjeeda dib u habayntu waa in gacan bira lagu qabto.
Go'aamo adag waxaa qaadata oo keliya dowlad adag oo doonaysa mustaqbalka. Dowladdani waxay xoogga saaraysaa jiilka dambe, waxay u diyaargaroobaysaa inay qaadato go'aamo adag si ay carruurteennu u hesho mustaqbal wanaagsan.
Ninka isagu ballan qaaday inuu mustaqbalkaa fiican u keenaya Zimbabwe ayaa isagu talooyin u jeediyey dadweynaha Zimbabwe ee inta badan dhibaataysnaa.
Dadkayagu waxay xoogga saarayaan inay shaqooyinkooda qabsadaan. Waxaannu u oomanahay isbeddel dhaqaale. Waa inaan kobcinnaa dhaqaalaheenna. Waxaan doonaynaa nabad iyo midnimo dadka ka dhex dhalata.
Markaad magaalada ka baxdo waxaad ogaanaysaa in midnimada laga hadlayo aanay meeshaba oolin. Saboolnimada ayaa farabaas ku haysa oo ka sii daraysa deegaankan. Waxaad fahmi kartaa waxa ay dad badan oo reer Zimbabwe ay u cadhaysan yihiin markaad eegto fakhriga ku dul habsaday. Marka dowladda Zimbabwe ay dadkeeda u sheegto in xaaladdu sii adkaan doonto inta aanay hagaagin, dad badani ma qabaan samir ay ku sugaan taasi, kumana kalsoona. Haddii aynu dib ugu noqonno ninkii ay boolisku garaaceen, iminka waxa uu joogaa meel dhakhtara oo nabada. Dhaawacyadiisa ayaa uga soo reyn doona si ka degdeg badan dhibaatada dalkiisa haysata.
Waagaag bal markana haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Madaxweynaha Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa ku sugan Qatar, socdaalkiisii ugu horreeyey ee dibadda uu ugu baxo taniyo markii ay bilowdeen banaanbaxyada dowladda looga soo horjeedo bishii hore. Madaxda Suudaan ayaa sheegaysa in Master Bashiir uu kala hadli doono dhibaatada gobolka Darfur, laakiin waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu caawinaad u raadinayo dhaqaalaha liita ee dalka Suudaan. Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay ku doonaysa inay ku hirgeliso xarumo madadaalo oo caalami ah. Xarumahaasi waxaa ka mid ah maqaaxiyo heese toos ah laga qaaday iyo bandhig ruwaadeedyo casri ah. Saddex nin iyo wiil dhallinyaro ah oo ku nool gobolka New York ayaa lagu soo eedeeyey inay qorsheynayeen inay weeraro ku qaadaan goob yar oo ay dad muslimiin ahi ku cibaadaystaan. Eedeysanayaasha oo ay da'dooda u dhexaysa 16 iyo 20 ayaa lagu sheegay inay qorsheynayeen inay hub iyo walxaha qarxa ku weeraraan rugta Islamberg. Waa maalintii labaad ee kulan madaxeedka dhaqaalaha ee Davos. Hogaamiyaal badan ayaanan sanadkan kasoo qaybgalin shirkaas oo looga arrinsanaya dhaqaalaha caalamka. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha Japan Shinzo Abe ayaa maanta hogaanka u qabtay kulanka, waxa uuna muujiyey mudnaanta koowaad ee dhaqaalaha ee shirku uu leeyahay, kaas oo dib looga wada hadli doono shirka G20 ama G20 ee soo socda, kaas oo uu martigelin doono magaalada Osaka.
Jabaan waxaa ka go'an xoojinta dalab caalami ah oo ku qotomo xorriyad iyo shuruuc furfurnaan ku salaysan. Dhammaantiin mudanayaal iyo murugooyin, waxaan idinku baaqayaa is-aaminaad ku wajahan hannaanka ganacsiga caalamiga ah.
Mashababi ayaa sidoo kale sheegay in kulanka G20 diiradda lagu saari doono maamulka xogta caalamka, taas oo u baahan internet la isku halayn karo. Jurgen Stock oo ah xogayaha guud ee Interpol ayaa ka qaybgalaya shirka Davos, sidan ayuuna BBC da u sheegay.
Interpol is more important than ever.
Interpol way ka muhiimsan tahay sidii hore, maadaama halista caalamiga ah ay ka culus tahay sideedii hore. Heerka halista, gaar ahaan argagixisada, weli way saraysaa. Dabcan waana la xasuusiyey waxa ay dhibaatadu tahay, iyadoo weeraro culus oo argagixiso ay dhaceen sanadkan. Weerarkii hoteelka Dusit ee Nairobi wuxuu ina xasuusiyey in halista weli jirto ay aad u badan tahay. Koox ayaan goobta u dirnay maalin kadib weerarka. Koox ka kooban khubarada maaraynta goob dembi uu ka dhacay ayaa caddaymo aruurinayay, gaar ahaan caddaymaha la xidhiidha garashada argagixisada iyo khubarada baaritaanka netka madow oo baraha bulshada ah, sababtoo ah door ayay ku lahaan karaan. Taa mid la mid ah waxaa lagu sameeyaa dembiyada qorshaysan, kuwaasoo hadda dunida ku soo badanaya, dembiyada ganacsi, adeegsiga malaayiin dollar, dembiyada internetkana. Dabcan hadda waxaa looga hadlayaa Davos, kaasoo si dabiici u ah mid ku baahsan dunida oo dhan, una baahan heer ciidan oo aan la qiyaasi karin oo wada shaqayn la xidhiidha. Taasina waa shaqada Interpol.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas oo aad ka heli doonto muuqaallo, falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qeybaha dambe ku daawan doontaan: Nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyey. Waxaanu idin haynaa fanaan muusig tumanaya isaga oo lagu sameynayay qaliin dhanka maskaxda ah. In yar oo nasasho ah dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Bal idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in xabsiga lagu sii hayo nin ajnabi ah oo Sabtidii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Zimbabwe ayaa ku eedeeyey askarta dowladda inay geysteen xadgudubyo ka dhan ah dibadbaxayaal ka gadooday kor u kaca shidaalka dalka. Shalay waxaa si ku meel gaar ah loo joojiyey duulimaadyada mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ugu mashquulka badan dalka Maraykanka, waa garoonka Newark ee New Jersey, kadib markii duuliye uu sheegay in drones ama diyaaradaha aanu duuliyaha saarnayn ay diyaaradiisa usoo jirsatay 9 mitir oo keliya. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan dalka UK ay dhibaatooyin waaweyn sababeen diyaarada kuwa aanan duuliyaha saarnayn ah oo lagu arkay garoonka Gatwick. BBC da ayaa loo ogolaaday in ay galaan goobta lagala socdo howlaha diyaaradahan. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Garoonka South End ee London, meesha laga maamulo, qalab cusub ayaa la keenay.
Sensarkan waxaa la yidhaahdaa RF. Waxaannu halkan kala soconnaa dhaqdhaqaaqa drone hawada soo gala.
RF waxay u taagan tahay radio frequency oo droneska laga maamulo.
Remote control iyo drone waxay u baahan yihiin qaab isgaarsiin ah. Markaa ma eegayno wax walba oo hawada soo gala ee waxaannu la soconaynaa mawjadaha daroonka uu ku shaqeeyo. Marka daroon uu hawada soo galo, waxay samaynayaan waa in digniin uu bixiyaa.
Sida aad halkan uga jeedo, dronesku way adag tahay in la ogaado. Qalabkan waxa uu sheegayaa haddii uu sax yahay oo dhow yahay. Sidee arrintani ay ugu weyn tahay garoommada iyo dadka kale?
Annaga waxay noo tahay arrin sii kordhaysa. Waxaan ugala jeedaa halista ah in daroon laysku dhaco way yar tahay, laakiin waa inaan ka feejignaanno. Taas ayaana muhiima. Waxaan rabaa inaan ka hor tagno inta aanay wax dhicin iyo inaan kordhinno awoodda booliska.
Droniska lagu arkay garoonka Gatwick bishii aynu ka soo gudubnay ayaa garoonka xiray muddo 3 maalmood ah. Dhibaato weyn ayuu keenay. Dadkii ka mas'uulka ahaa weli lama soo qaban. Dowladda UK ayaa dhowaan ku dhawaaqday in Nofembar wixii ka dambeeya shuruucda droniska la adkayn doono. Dhammaan dadka ka shaqeeya waxay u baahnaan doonaan in ay qaataan koorso online-ka ah. Droniska ka culus 250 gram waa in la diiwaan geliyaa. Meelaha ka caagan ee garoommada u dhow ayaana la ballaarin doonaa ilaa 5 kilomitir. Sida hadda xaalku yahay, qof waa uu iibsan karaa, duulin karaana drones, laakiin xaruntan ku taalla duleedka London ee Milton Keynes waxay bixisaa tababarro la siiyo dadka droniska duuliya.
Waxa uu yidhi, si sax ayaannu u samaynaa, laakiin waxaa jira dad aan si wanaagsan u samayn. Sahan in lagu sameeyo iyo in ilaa filim lagu duubo dronisku waxay wax ka beddeleen ganacsi badan.
Xaaskayga waxay u haysatay in toy carruureed uu yahay markii aan soo gatay. Hadda waxay aragtay sawirada lagu qaado in meel kale aan laga helayn.
In drone lagu qabto garoonka agtiisa waa arrin adag, laakiin in laga takhaluso waa mid ka sii daran.
Marka ugu horraysa xabad waad ku ridi kartaa ama gantaal, waad ku qarxin kartaa qalab magnetic ah, laakiin dhibaatadu waxa weeye waxay sababaysaa taasi inay joojiso moobilkaaga, waxay tirtiraysaa qalabkii diyaaradaha kala hagayay.
Marka ma waxaad leedahay wax laga qaban karaa ma jirto?
Ma jirto caalamka meel aan isleeyahay xal ayaa loo helay, laakiin hadda waxaan samayn karnaa inaan dabagalno iyo in aan ogaanno.
Qalabkan Southend hadda waxaa la gelinayaa garoommada kale ee UK, taasi oo ah iskudaygii ugu dambeeyey ee looga hortagayo dhibaatada dronisku ay keeneen.
Waa hagaag. Taiwan siyaabo kala duwan waxay isugu dayeysaa inay isku mid noqoto ama ay ka mid noqoto qariidada dalalka adduunka. Dhinaca diblomaasiyadda saaxiibo ayay ku weyday sanadihii ina soo dhaafay, iyada oo xidhiidhka kala dhexeeya Shiinuhuna uu ka sii daray. Laakiin taasi kama aanay joojin jasiiraddan in ay dhisto dhismayaal waaweyn oo qaali ah oo lagu maalgeliyey canshuurta shacabka. Xarumaha hidaha iyo dhaqanka iyo madadaalo ah ayaa laga hirgeliyey magaalooyin badan oo ka tirsan Taiwan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Kani waa dhismihii ugu dambeeyey loo sameeyey hiddaha iyo dhaqanka Taiwan. Xarunta farshaxanka loo sameeyey waxaa la furay bishii Oktoobar. Mashruucan oo ku kacay 365 milyan oo dollar waa ka ugu weyne heshiiye ee noocan oo kale ah. Waxaa bandhigya ku dhigi doona fanaaniinta iyo jilayaasha caalamka ugu waaweyn. Taiwan waxa ay rajaynaysaa in hiddaha iyo dhaqankeedu uu ku xidho caalamka intiisa kale. Marka laga reebo xaruntan Wiyong, waxaa kale oo ku yaala laba xarumood oo murtida loogu talagalay oo la furay 4tii sannadood ee u dambeeyey. Waxaa kale oo jira golaha madadaalada ee Taipei oo gacanta lagu hayo dhismihiisa. Laakiin xarumahani ma u qalmaan bilyanka dollar ee lagu dhisay marka la eego dadka soo geli doona iyo dhaqaalaha ay bixin doonaan?
You should have some of the big buildings to at least make people.
Way fiican tahay in la dhiso dhismayaal waaweyn oo qurux badan oo dadku jeclaadaan, laakiin ilama habboona inay inagu bataan. Haddii ay bataan, waa lagu baratami doonaa, dhaqaale xumo ayaana ka dhalan karta.
Si aan cidlo loogaga tegin caasimadda Taipei, waxa ay dhammaystiraysaa xarunta farshaxanka ee Taipei. Waxaa dib u dhigay isqabqabsi dhinaca dhaqaalaha ku baxaya oo ka badan 196 milyan oo dollar. Marka laga reebo kharashka baxay, mashruucyadani waxa ay caalamka xasuusinayaan inkastoo ay Taiwan ku adkaata inay ka dhex muuqato madasha caalamka, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo ay caalamka ugu sarrayso, farshaxankuna uu qayb ka yahay.
Waagaag daawadayaal, bar markana haddii aanu eegno wararka cayaaraha ugu waaweyn caawa, kooxda Manchester City ayaa caawa la filayaa in ay taariikh cusub dhigto. Waxay lugta labaad cayaar semifinal ah la ciyaari doontaa kooxda Burton Albion koobka liiga. Lugtii hore ayay Manchester City kusoo adkaatay 9-0. Haddii ay caawa dhaliyaan saddex gool oo dheeri ah, waxa ay ka dhigan tahay arrintaasi in rikoor cusub ay dhigayso, rikoorkaas oo noqonaya kooxdii goolashii ugu badnayd ku badisay isku darka labada lug ee tartankan. Serena Williams ayaa lagu garaacay Australian Open kadib markii ay Karolina Pliskova saddex cayaar kaga adkaatay. Pliskova ayaa haatan cayaarta kama dambaysta ee koobka US Open la ciyaaraysa Naomi Osaka. Lucas Paulinana waxa uu ka adkaaday Milos Raonic. Novak Djokovic ayaa isna xowli ku sii socda maadaama uu Kei Nishikorihii la ciyaari lahaa uu dhaawacmay. Weeraryahanka Juventus Gonzalo Higuain ayaa usoo duulaya London si uu u dhammaysto heshiiska amaahda ah ee uu Chelsea kula joogayo. Xiddigan heerka caalamiga ah ee u ciyaara dalka Argentine ayaa soo jeeda ama kasoo socda kooxda kasoo socdaalaya aan idhaahdee kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga. Waxa uu mari doonaa baaritaan caafimaad inta uuna ciyaaruhu bilaabin. Ma cadda inuu ciyaari doono kulanka League Cup-ka ee ay Chelsea iyo Tottenham wada ciyaari doonaan.
Fanaan u dhashay Koonfur Afrika ayaa qalliin caafimaad lagu sameeyey isaga oo tumanaya gitaarkiisa. Muuse Manzini ayaa soo jeeday markii la qalayay si aanay u lumin dhaqdhaqaaqa farihiisa. Go'aankaasi waxaa loo qaatay in ay iyagoo ka fekeraya, sida uu isagu sheegay, fankiisa. Ninkan ayaa wuxuu bara ka yahay jaamacad ku taala dalkaasi. Qalliinkan waxaa lagu sameeyey cusbitaalka Jeff Albert Luthuli oo ku yaala Durban. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa ka warramaya.
Muuse Manzini ayaa aayar u kacaya si uu u qaato dhowr warqadood, isaga oo doonaya cod inuu garaaco, hal bil wax yar kadib markii laga qalay maskaxda. Ninkan aaladaha badan garaaca ah wuu soo jeeday 6dii saacadood ee la qalayay, qayb ahaan si loo badbaadiyo loona hayo dhaqdhaqaaqa farihiisa.
Waxay ahayd dareen cajiib leh, waayo waxaad u dhaxaysaa hurdo iyo soo jeed. Waa wax la yaab leh. Markii hore lagu samayn jiray qalitaanka waxay ahaan jirtay inaan hurdo ama aan soo jeedo, laakiinse iminka waxaad mooddaa inaad labadii ku dhex ciyaaraysidoo kolbadhanaad tahay laba caalam oo sidoodii ayaabaad u dhexaysaaba. Dhakhtarradii ayaad mooddaa inay maskaxdaadii ku dhex jiraan, waxaanu qalabina maskaxdaada ay ka dhex sanqadhayaan. Waxa ay siiyeen gitaarka, dabeetana muusigii ayaad culayska saaraysa ood ka fikiraysaa. Waxaad u baahan tahay inaad soo jeedo oo aad noqoto qof indhaha kala haya. Waxaad isticmaalaysaa tamar badan si aad markaasi u soo jeedo oo aad noqoto qof wax u kala garanaya. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, waxaan ahaa qof u dhexeeya laba caalam oo marna soo jeeda, marna hurda, marna la sooxiyey.
Master Manzini waxaa laga helay buro ku taalla bartamaha maskaxdiisa. Aaggani waa aag aad xasaasi u ah, sababtoo ah wuxuu xukumaa dhaqdhaqaaqa.
Qalliinka Manzini waxa uu ka dhacay cusbitaalka Inkosi Albert Luthuli oo ku yaala magaalada Durban ee ku taala xeebta koonfureed ee Koonfur Afrika. Waa meesha keliya ay qalliin ka heli karaan 11-ka malyuun ee qof ee ku nool deegaankaasi.
Kani waa markii labaad ee aan qabanno howl sidan oo kale ah, sababtoo ah waxaanu isu keennay koox aad u wanaagsan.
Dhakhtaradu waxa ay leeyihiin cashar ayaa laga baran karaa qalliinkii Manzini oo noqon kara mid dad kale lagu isticmaali karo.
Wagaag, ugu dambeyntiina aan idin geeyo mucjisada xilliga qaboobaha. Muuqaalkan aad arkaysaan waxaa lagu soo dhoweeyey dalxiisayaasha booqanaya Niagara Falls. Nawaaxiga biyodhacan ayaa barafoobay iyada uu dhulku jiifsaday baraf dhowr inji ah oo duufaantii dhoweyd dhacay. Inkastuu barafku dul hehaabayo, haddana xarunta biyodhaca ku caanka ah gebi ahaan ma barafoobin oo weli waataa biyaha laba ridaysa. Markana aan idin xasuusiyo qodobka caawa warkeenna ugu weynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in xabsiga lagu hayo nin ajnabi ah oo Sabtidii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xusno wararka ugu waaweyn ee BBC Somali waxa aad ka heli kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.